Joogtaa horta waan idin salaamaya. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Soomaalidu munaafiqiin ma tahay mise maaha? Sababtu waxay tahay qof waalan oo madaxala oo ummaddii qasay oo dadkii wareeriyey oo meel walba ummaddii ka tuuray, 30 milyan oo qof god ku sii wada, oo la leeyahay hal sano iyo barbaa u hadhaye, ha la daayo, ha la sugo, ha u dhammaato, oo intuusan dhammaysanin buu ummadda dhammaynayaaye. Xasan Sheekh Maxamuud duqaan waalan intuusan xilkaba dhammaynin buu dadka dhammaynayaaye. Maxaa loo fiirsanayaa ninkan? Maa dadka laga qabto oo dalka laga qabto, mise ma jiro sharci qabtaaba? Qabyaalad buu halkaa ku fadhiyaa, qabyaaladaasuu ku dhammaysanayaa, wuxuu rabow dilayaa, wuxuu rabow dhacayaa, wuxuu rabow qasayaa, wax qaban kara male. Qof waalanoo daysa oo dad hogaamiye waay, soo maaha? Lama celi karo. Marka Soomaalidu inay tahay dad munaafiqiin ah oo Ilaahay ka furtay oo qabyaaladdu ay ku weyn tahay, taasaa daliilkaaga ah. Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu maanta dalka ku wada waa u jeednaa. Ninkii isaga ka fiicnaa ee ka sharafta badnaa ee ka karaamada badnaa ee dalka iyo dadka waday waxaa la yidhi waa Mareexaan, filada ka soo bax, ka soo bax filada, Maxamed, Maxamedow soo bax, ku soo bixi maa, xabadaa lagu soo bixiha, waa Mareexaan aa la yidhi. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka iyo dadka digsiyada ku wada, digsiyada meel allaale iyo meeluu geyn doonana aan la ogeyn, ma waxaa la la'yahay qof qabata ama dad qabta ama sharci qabta oo la yidhaahdo warheedhe, waad qaldan tahay oo waad nala luntaye, waa iska kaa qabanaynaa? Qof waalan hadduu magaalo ku soo dhex fakado, ma in la qabtaabaa mise waa in magaalada lagu daawado oo la yidhaahdo saacadaa u haray hala sugo? Warde bal ii jawaaba, share gareeya, like saara. In la ii jawaabaan rabaa aniga, jawaabaan rabaa Soomaaliyey, ummadda Soomaaliyeeday, jawaab baan rabaa, in la ii jawaabaan rabaa. War aniga caqliyadaydan yar iyo madaxaygan yar sidaan u fikirayay way waasheen, waan waashay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa naloo sheegayaa hal sano iyo 3 biloodaa u haray. Hal sano iyo 3 bilood damage-ka uu ina geynayo ama dhibaatadu inoo geysanayo, ma waan la dhihi karin warna ma wadi kartida naga deg, warna ma kaxayn kartida deg, war halkaa nagu jooji, lama dhihi karo? Waata la leeyahay ha dhammaysto, hal sano iyo baraa u hartee ha iska dhammaysto. Markuu nagu tunto ouna baabi'iyo oo wakhtigu ka dhammaado, aan inta hub soo guranno aan waxaan dhahaynaa Xasanowna soo dhaaf miya? Waa markuuna dhammeeyo ouna baaba'sho waaye. Warba share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Idinkana farahaad cambuulo ku haysataan baan u malanaya, mise waqiyado subagaa idiin saaran faraha? Barnaamijka naga share gareeya, like saara, meel dheer gaarsiiya. Annagu waxa aanu ka hadlayno waa wax madaxa iyagu soo tufay oo uu diiday oo aan jawaab u weynay. Idinku jawaab ma u haysaan? Bal qof waalan oo reer u talinaya oo tala laga qaadanayo oo la daba kacayo oo la daba socdo oo la leeyahay war hal sanaa u hadhaye aan sugno. Haddaan qof waalan hadda magaalada aanu ku kulanno, ma inaan qabtaabaa mise waa inaan idhaahdo dhowr saacadeed baa u dhimane, u kaadiya? Waa in la qabto waay. Madaxweynahan waa qaldan yahay, waa yaabanahay aniga, waa yaabanahay, meeshaa ku yaabnaan fadhinaa. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaa laga rabaa, warheedhe, hoggaan ama sharci ama dad ama ehel qabta. Ilaa qoftu hadday waalato, dadoo ka waashay, daduu leeyahay, eheluu leeyahay. Qoftu hadday waalatee, ninkaa sharci qabtaana ma jira miya? Ehel qabtaana ma jiraa miya? Xukun qabtaa ma jiraa miya? Waxba ma qabtaan. Okay, waxaa la inoo sheegay Axmed Madoobe waa Shabaab. Axmed Madoobe waa Shabaab baa laynoo sheegay saaka oo layna leeyahay Axmed Madoobe baa la eryanayaa, waa Shabaab. Waayahay, soo ma dhihi karo ra'iisul wasaaruhuna waa la mid, sababtoo ah Axmed Madoobe baa keenanay. Soo Axmed Madoobe ma keenin ra'iisul wasaaraha? Haya maya, bal soo qora horbal, haya maya, soo qora. Ra'iisul wasaaraha hadda Xamse Cabdi Barre marxuun yow ku yimid kursiga oo keenay? Ma wuusan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn? Ma wuusan Axmed Madoobe ahayn? Okay, Axmed Madoobe waa Shabaab baa naloo sheegay, waa khawaariij baa naloo sheegay. Madaxweynuhu masaajidka dhexdiisa uu ka yiri 13 sannadood oo mahaas fadhiyey, wax allaaliyo waxuu qabtay male. Al-Shabaab hal maalin lama dagaalamin, hubkiina hadda la soo baxay oo naga guraayay. Okay, ra'iisul wasaare Xamsow, adiga yaa ku keenay? Yaa noo kaa keenay? Waa adiga nale Axmed Madoobe hadda soo qabaahe. Ni hal xaaraana nirig xalaala, war ma dhashaa? Dee ma dhashaa? Bal barnaamijka share gareeya oo like saara, kor u qaada, war bal kor u qaada.
Munaafiqiin yahay dad yow munaafiqiinta maxaa haydeen? Barnaamijka kor u qaadoo sheergareeya oo laygta saara. Axmed Madoobe waa Shabaab, waa khawaariij, waa la soo qabanayaa. Iyo Xamse Cabdi Barre ayaa soo qabanaya. Oo Xamse yaa keenay? Munaafiqa munaafiqu dhalay. Soo munaafiqan hadda la sheegaya Axmed Madoobe ma keenin? Ninkan hadda Itoobiyaanka urursanaya soo ma keenin? Ninka 13-ka sannadood kursiga la fadhiyey ee geeridu ilowday soo ma keenin? Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe sow isku mid maaha? Marka Mukhtaar Robow yaa noo keenay? Xasan Sheekh Maxamuud ma keenino, isagoo weliba criminal ah oo xabsi ku jira. Soo xabsiga inta kama soo ka soo saaray, soo wasiirka diinta iyo awqaafta kama dhigin? Mukhtaar Robow yuu yahay? Kaan anigu Soomaaliya uga soo qaxay waaye ee dhiiggayga bannaystay, soo maaha? Dee maanta waa wasiirka diinta iyo awqaafta. Yaa keenay? Xasanaa keenay. Inuu Al-Shabaab yahay Xasan maxaa diidaya marka oo Shabaab la shaqeeyo? War maxaa diidaya dee? Bal soo qora waxaa diidaya. Mukhtaar Robow aniga wuxuu iigu lambarsan yahay inuu khawaariij yahay, inuu gaal yahay, inuu ummadda Soomaaliyeed laayey, inuu toban toban kun u laayey, inuu laba laba kun u laayey oo iigu suntan yahay, oo ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka milyan ay og tahay. Maanta waa wasiirka diinta iyo awqaafta. Yaa keenay? Xasan baa keenay. Xasan markaasoo Shabaab maaha, sow maaha dee? Okay, maalintuu soo daynayey oo xabsiga ka soo daynayey ee uu wasiirka ka dhigayey waa wada daaweyni, kulligan waa fiirsanayni. Maxaan ka fiirsanayni? Innagoo og inuu yahay kii ina laayey ee ummadda dhameeyey ee yiri qof dhaawac ayaa la ii keenin, madaxaa laga soo wada guro. Dadka Muqdisho jooga gaala waaya ninkii yidhi baa innagoo arkayno indhaheennu shanta yihiin wasiirka diintii oo qaafta laynooga dhigay. Markaasaynu qaadanay. Xasanaa keenay, wakhti yaraa u haray, isagaa wakhtigiisu ha dhammaado, isagaa iska tegaah. Haa, marka qofka Soomaaliga ahu bal waxaad isjaaj garaysaa inaad munaafiq tahay. Isku qir, munaafiq baad tahay, munaafiqad baad tahay. Culimadaa munaafiqiina, shacabkaa munaafiqiina, madaxdaa munaafiqiina, odayaashaa munaafiqiina, wax allaale iyo waxa Soomaali ku abtirsadaa munaafiqiina. Sababtoo ah iyagoo u jeeda baa Shabaab waxaa looga dhigay wasiir. Kii shalay leynayay baa wasiir looga dhigay. Kaaga darana xabsigaa laga soo daayey, xabsigaa laga soo bixiyey. Waa lagu munaafaqaynayay. Dad Soomaaliyeed baa la rabay inuu qarribo. Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeedaa loo watay, waa wada ognahay. Maanta waxaa laynoo sheegaa Axmed Madoobe oo 13 sannadood madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ahaa oo madaxweyne ahaa oo shirarka ka soo qayb galayay oo daraada u dambeysay Muqdisho ka duulay ayaa waxaa la yidhi waa Shabaab, waa la soo qabaa. Oo markuu Muqdisho joogay xaado u qaban? Muqdisho kula joogay, xaa u qaban weyse? Mukhtaar Robow wiil baa inta u bareeray Farmaajo la yidhaahdo oo dhegta ka soo qabtay, tolkiis ka soo dhex kaxeeyey oo xabsiga ku riday. Axmed Madoobe isagoo Muqdisho kuu jooga oo caasimadii federaalka dalka Soomaaliya, dowladdii federaalka dhex jooga ayaad qaban weyday. Markaasaad ummadda ka qaban weyday. Maanta waxaa noo sheegaysaa oodna leedahay Axmedaa soo qabaa. Nacallaa adiga habartaaba ku yaal ayay dhalay. Munaafiq munaafiq dhalay oo Ilaahay ka furtay waa. Maxaad shalay u qaban weyday? Waa adiga ilahaa waa kaa soo dababaxa, Kismaayaan kaa soo daba aadaynaa, xataa Khaatumaan keenaynaa, Puntlandaan soo kaxaynaynaa, Axmedow waa ku tuugaynaa, Ilaahay ka cabso. Waa adiga dhahaye baryaaye. Markuu Muqdisho joogay xaad u xiri weyday? Adiga aniga hadda ii sheegaa Axmedaad doone oo aad soo qabane oo aad ciidamo u dire oo la soo qabanaa oo la keenaa oo Muqdisho la keenaa. Waa adiga ii sheegaa. Kulligiin munaafiqiin baynu nahay, kulligeen. Qof walba oo Soomaaliya waa munaafiq, munaafiq, munaafiq dhalay oo Ilaahay ka furtay oo doqona oo laangaaba oo xun oo baktiyey oo liita oo wasaqa oo dunida ugu hooseeya waay qofka Soomaaliga oo aan brainba lahaynba, caqliba ma lahaba. Kursiguu qabyaalad ku fadhiyaa. Waa inuu dadka dhammeeyaa. Markuu dadka dhammeeyo oo xilku ka dhammaado oo iska tegaa, koo kalaa nooy maaha. Naxariista Ilaahay ummadda Soomaaliyeed way ka tagtay. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Firimbi iyo askarigii uu feerka ku daandaamiyey ee sambuuqada jabshay oo la yidhi Waa la maslaxeeyey, waa la heshiisiiyey, apologize ka dhiibay. Waxaanoo miiran waay waxa meesha ka socda, waxa meesha ka socda waxaanoo miiran waay.